Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad iga daawanaysaan, waxaan idin kusoo dhaweynayaa habeen wacan oo wanaagsan, salaanta islaamka. Meel kastoo aad joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay barnaamijkii xulka toddobaadkii salaamaha oo aad alaawa habeenkani aad uga barateen in markaasi telefishinka qaran ee Jamhuuriyadda Jabuuti aad ka daawataan saacadan oo kale ah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sacaawa la yaab leh ayaan idinku hayaa barnaamijka, ha iga seexanina, ha caajisina ayaan idin leeyahay daawadayaal. Aniga ayaa idin daadihinaya daawadayaal barnaamijkeena xulka toddobaadkii salaamaha. Telefonku waad soo adeegsan kartaan. Waa tahay, kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay mar labaad daawadayaal barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha. Telefonka ugu horeeya haddii aan qabto, sida ay farsamo yaqaaniintu gacanta ii haadinayaan. Alo, alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Saal Xasan Rayaale. Waxaan kasoo hadlayaa Balbalaadi Trois.
Waa tahay.
Horta waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ininkan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Adeecadda Jabuuti waan salaamayaa. Haddaan maaragta kasoo tuuro, waxaan salaamaya horta waalidkay, hooyaday Fatxiye Faarax Case.
Waa tahay walaal.
Macuuday Sacaada Bulaale Casoobe. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay Fatxi, Cabdirasaaq, Abakar, Simaan, Rayaan, Kebi. Abtayaashay baa salaamayaa.
Haye.
Gaar ahaan wixii garanaya ummadda Nabi Maxamed meel kasoo joogta waan salaamayaa.
Waa tahay.
Asxaabta waan salaamayaa, eedayaashay. Waa kaatee wixii shaqaalihii cadcadda Jabuuti waan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Adiguna ku salaamaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, waan kaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka sida wanaagsan ee aada isku daba dhigtay islaantaada.
Marxaba.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Barnaamijku idinka ayuu idin furay in markaasi aad isku wadaarsataan salaamihiina, dhambaalada, hambalyada iyo hambalyada, tahniyada caroos iyo dhalashooyinka iyo guud ahaan wax walba oo aad barnaamijka aad ka sugaysaanba daawadayaal, heesaha noqdaan iyo codadkiina markaas iyaguna aan qaadano xulka heesaha mararka qaar, inkastoo habboon in markaasi aan tixgelino baaqiyadiina xagga heesaha iyo dalabyadiina nidhaahde. Xagga teleefoonadan haddii aanu leexdo. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaalkay.
Ono.
Waan ku maqlaa.
Salaamaya, salaamima.
Waa barnaamijkii salaamaha ayaad ku jirtaa walaal, yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya wallahi hooyadii qaaliga ee ku nool degmada Holland, naansigeed Deriye iyo aabahay Cilmi Daliye Cawleed.
Waa tahay, waa tahay walaal.
Cilmi Daliye iyo waxaan salaamayaa walaashay ayaa Soomaaliya joogta, ehel walaal ayaan Cilmi Daliye. Waxaan leeyahay inigiyo ciidankaba aad u qaaliya nii soo diray.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa walaalkay kale jooga Dumeera, Shacab Cilmi Daliye. Wallahi iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamaya, iyo gabadhayda curad ee loo magaceyga aan u bixiyey Warda iyo xaaskayga.
Iyadana waan salaamaynaa, adigana waan ku salaamaynaa walaal. Waan ka xumahay in markaasi khadka uu ku go-o, balse waan rajaynaya in mar kale aad igu soo noqoto. Daawadayaasheeda sharafta mudan ee ilaa xilligan ay sugaysahay, waxaan idin lahay iga guddooma heeskii ugu horeeyey ee barnaamijka xulka toddobaadkii salaamaha caawa aan ugu talagalay. Waa fanaanadii Aamina ee guddoom wacani daawashawaan.
Waa tahay, intaasuun daawadayaal haddii aan kaga imi doono heeskii Aamina Faarax ay codkeyga baxsan ay nagu soo gaadhsiinaysay. Waa tahay, haatan haddii aan ku laabano uun xaggii dhambaalada aad markaasi barnaamijka aad inoo soo dirteen, daawadayaasha ee ku xidhan ay soo direen. Waa lamaanaha iyagu dhowaanta caroos gale ee Maxamed Cali Muuse iyo Nebiyaha Miicaad Cali baa layidhi. Dhammaan reer Cali Muuse iyo reer Miicaad Cali ayaa hambalyo tahaniyada caroos ah u diraya lamaanahaasi. Waxa aan ka leenahay anaguna haddii aan nahay bahdii daadihiyaasha barnaamijka, qoyskii raaga, qoyskii isku waara noqda, ubad kheyr qaban Eebbe ha idin kala siiyo. Xagga daawadayaasha kale ee telefoonka iyaguna ku xidhan aan mudnaanta siiyo. Alo.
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 Alo. Asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaalkay.
Fiicantihiin?
Soo dhow walaalkay.
Horta waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed oo dhan, dhammaantood baan salaamayaa.
Waa tahay. Waa tahay walaal.
Salaamayaa hayjadaha dhammaantood, gaar ahaana Carta.
Haye, waa tahay walaal.
Gobolka oo aad waxaan salaamayaa anigoo ku sugan BKD.
Waa tahay.
Magacaygana waxaa la dhahdaa, inigana waan salaamayaa. Aamina Faarax Biis baan leeyahay, farsamo yaqaanka mar labaad. Okay.
Waa tahay.
Wacan oo wanaagsan baan noo rajeynayaa.
Waa tahay walaal.
Okay, waan salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, ka qaybgalka barnaamijka waan kaaga mahad celinayaa. Waa tahay daawadayaal, Madiina Faarax Axmed gabadhaasina waxa ay hambalyo tahniyada dhalasho ay gaadhsiinaysaa walaalkeed Zakariya Axmed baa layidhi iyo dumaashideed Kaltuun oo iyagu lamaanahaasi ku curtay wiil yar oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Zakariya baa layidhi. Wiilkaasi yar waxaan ka leenahay iyo lamaanaha iyagu amba waalidadaasi hambalyaana ka odhano, wiilka yarna soo barbaar, kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u kacay noqo ayaan ka lehay wiilkaas yar. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaalkay, barnaamijka ayaad ku jirtaa, ayaad salaamaysaa?
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Magacayga ani waxaa la yidhahaa James.
Igu celi walaal.
Magacayga James baa la yidhaha, James.
Hay walaal, hay, ka soco barnaamijka, ayaad salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa horta adiga ugu horreeya waxaan barnaamijka salaamayo.
Aad baa umahadsan tahay. Haye.
Waxaa kaloo ku xiga ummadda Nebi Maxamed oo dhan meel walba jooga.
Haye.
Marka waxaan kaloo ku xijisiinayaa Casood iyo Ramxa ayaan salaamaya. Ya, waxaan salaamayaa Asmaa iyo Edib iyo Gebi dad oo dhan. Hooyooyinka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo marwadiisa.
Waa tahay.
Iyo wuxuu dhalay iyo wuxuu raalli ka yahayba.
Haye, ka soco walaal.
Waxaan kaloo salaamaya docteerka idaacadda. Yaa waa ka hadda iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, waan kaaga mahad celinaya.
Hees yar oo cajiiba noo saar yaa walaasha.
Walaal, haye, ku xidhno barnaamijka. Heese aad iyo aad u cajab badan ayaa caawa barnaamijka markaasi idin xiiso gelinaya ayaan markaasi kusoo diyaariyey barnaamijka daawadayaal. Yaxya Yuusuf Shaakir wiilkaas iyo Mahdiya Yuusuf Mahdi, labadaasi lamaane waa carooska Yaxya iyo caroosada Mahdiya. Waxaan oo iyaguna dhammaanta iyaguna caroos galay oo ku caroos galay magaala madaxdani Jabuuti ayaan waxaan ka leenahay lamaanahaasi lamaanihii guuleysta noqda, ubad kheyr qaban Eebbe ha idin kala siiyo. Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, soo dhawow, magacaaga halkaad ka soo hadlaysa?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Warsame Kaliil Roble, waxaa ku magac dheer rahay Xaaji Warsame Jabuuti.
Codka inoole. Haye, ka soco, ayaad salaamaysaa?
Walaal, horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa caynaashaha waddanka mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd.
Waa tahay.
Waxaan ku xogsiinayaa labadeeda waalid, aabbahay Kaliil Roble Maxamed iyo Lula Maxamed Xirsi.
Waa tahay walaal, ka soco.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan.
Haye.
Iyo waxaan salaamayaa intii aniga garanaysay, intii anigu aan garanayaba. Marka kalena waxaan salaamayaa directeerka adeecadda, saaxiibkay Qaadiro Cabdulqaadir.
Waa tahay.
Adigana waan salaamayaa walaashay.
Walaal. Waa tahay, haye.
Khayr, habeen wanaagsan oo wacan waan kuleeyahay walaashay.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, sida wanaagsan eed uga soo qayb gashay ee barnaamijka. Xaggii ee dhambaalada un daawadayaal haddii aan kusii socdo un waa Lamaanayaasha iyagu kala ah Hamaan Faysal Saalax iyo waxaa layidhi Buux Cali Kaahiye. Lamaanahaasi iyaguna magaala madaxdani ku caroos galay toddobaadadani aan ku jirno. Daawadayaal, lamaanahaasi annagu waxaan ka leenahay haddii aan nahay daadihiyaashii barnaamijka kolley, lamaanihii guuleysta noqda ayaan leeyahay, ubad kheyr qaba Eebaha ay idin siiyo ayaan leeyahay. Lamaanihii isku waara, ku noolaada jacaylo badan iyo ixtiraam iyo nolosha si wanaagsan u wadaaga Eebaha idinka dhigo ayaan ka leeyahay lamaanayaashaasi. Xagga telefoonada haddii aanu leexdoon. Alo, alo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlaa walaal, soo dhowo.
Alo, salaamu calaykum.
Waan ku maqlaa walaalkay, magacaaga iyo halkaad ka soo
Walaal, waxaa salaam walaal, waxaa la yidhaha Fahmi Axmed Maxamuud.
Fahmi, telefishinka ka dheero walaal haddii aad u dhowdahay, salaantaadana waa maqlaa. Hay.
Marxaba walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Meel walbay joogaan, meel walbay joogaan.
Hay. Ka socono.
Iyo dhammaan waxaan salaamaya walaal, adigana waan ku salaamayaa, Nebi Maxamed oo dhan waxaan kaa codsanaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay. Waa tahay daawadayaal, lamaanahan kali ayaan markaasi iyagana aan hambaliyayo heeskaan ugu talagalay, markaasina aan hawada idiin soo mariyo. Muna Jibriil waxa ay hambalyo tahniyada caroosa ay gaarsiinaysaa, iyadoo weliba ka tirsan wariyaasha RTD-da. Nuura Axmed Idriis iyo Urdu Muumin Khayre baa layidhi, lamaanahaasi ayaa dhowaanta iyaguna caroos galay. Waxaan leeyahay Nuura iyo Urdu, lamaanihii isku waara ee jacaylo badan dhexdooda uu ka abuuro iyo markaasi ubad kheyr qabo ay ku nastaan, ubad markaasi iyaga anfaca diinta iyo dalka intaba anfaca Eebaha ku manaysto ayaan leeyahay. Lamaanihii markaasi bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo horumar intaba igu noolaado ha noqda, iyo dhammaan lamaanayaasha kale ee markaasi barnaamijka qeybta ka noqday. Waa tahay heeskaan ugu talagalay lamaanahaasi iyo kuwa kaleba iyo balse xagga khadka telefoonka un haddii aan hormariyo. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Soo dhow walaashay, codka inoo leh.
Waxaa la yidhahdaa Zaynab, waxaan ka soo leexayaa May.
Zaynab, soo dhow walaashay, haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa presidentka dalka Ismaaciil Cumar Geele iyo la première dame Maryam Khadra Maxamuud Xayd.
Haye walaal.
Dhammaan shaqaalaha idaacaddana waan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa hooyaday oo la yidhahdo Jamiila Muuse.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan habaryarahay meel kastay joogaan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waxaan salaamayaa inaantiday garab joogto oo la yidhahdo Liila Ciise, habaryartay oo Soomaaliya joogto oo la yidhahdo Mara Ciise. Dhammaan waxaan salaamayaa jaarkeyga iyo asxaabta iskoolka, saaxiibada aan iloodi karayn Asmaa Maxamed Cabdi, Yaasmiin Faarax Libiye, dhammaan adigana waan ku salaamaya walaal.
Aad baa umahadsan tahay macaanteydii.
Haye, inaantidey baan ku dhiibaya walaal.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhowo.
Waxaan salaamayaa dhammaan idinkan wada salaamayaa adeecadda.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa waalidadayda, hooyaday Madiine Xaddi Warsame la yidhaahdo oo gobolka Soomaaliya joogta.
Haye.
Walaalahaydan wada salaamaya meel kastay joogaan. Dhammaan waxaan salaamayaa cidooyinkay, adeerada, gebi ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan wada salaamayaa. Adigana waan ku salaamaya walaashay.
Kaaga mahad celinaya. Haye.
Waa kaa walaashay, aad baan salaamaya walaashay inaadeer saaxiibada Nimco Muuse Dhabar, Aamine Ismaaciil, dhammaan Ilhaan Sareede Faarax, dhammaan saaxiibada iloobi karin baan salaamayaa.
Aad baad
Ilhaan baan salaamaya, Xaawo Saciid, ma koobi kare, dhammaan ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan wada salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay.
Adigana waan ku salaamaya.
Waa tahay, aad ay ku maqlayaan. Aad baa umahadsantihiin sida aadka ugu quruxda badan eed uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, lamaanihii Nuura iyo Urdu aan ugu talagalay heeskaan ugu talagalay Asma iyo Xasan oo iyagu ka tirsan fanaaniinteeda Gentalon 2, codkoogii baxsana. Haye.
Lashoodaay waan kula wadaagaa, hadba waayahaago waxyahaygii baa tahay, hadba waayahaago waxyahaygii baa tahay. Indhaha wiilashoodaay waan kula wadaagaa, hadba waayahaago waxyahaygii baa tahay, hadba waayahaago waxyahaygii baa tahay. Weligay waxyeeliyo war xun kuma quure, sama igu waaro marna wiiraha u jebin. Wejigaygu kuu furan, wadnahaygu kuu nugul, wakhtigayga kuu huray. Weligay waxyeeliyo war xun kuma quure, sama igu waaro marna wiiraha u jebin. Wejigaygu kuu furan, wadnahaygu kuu nugul, wakhtigayga kuu huray.
Wejigaygu ku furan, wadnahaygu ku nugul, wakhtigayga ku huray. Mana weecan doone adaka warsugaya, adna waajibkaagiyo wacadkii abayli. Wejigaygu ku furan, wadnahaygu ku nugul, wakhtigayga ku huray.
Hadduu adiga waabay u waraabshay caashaqo, warmihiisa anigu horta iigu wareemo, warmihiisa anigu.
Waa tahay, intaasi un daawadayaal aan kaga imano codkii baxsanaa ee Asmaa iyo Xasan. Bal xagga dhambaalada, farsamo yaqaaninta waxa ay sheegeen in khadka telefoonka markaasi daawade uu ku jiro. Alo, alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow walaashay.
Alo.
Waan ku maqlaa, soo dhowow.
Alo, asalaamu calaykum.
Waan ku maqlaa, soo dhowow walaashay, waan ku maqlayaa.
Haye, marka ani waxaa la yidhaha Xabiiba Cawaale Muuse, walaal.
Waa tahay walaal.
Adaan ku horay sidaan ku salaamayaa.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa carooska ka dhacay magaalada Jabuuti, Xasan Cismaan oo Xasan Trobez u magac dheer iyo inanta Sareedo oo la yidhaaho oon salaamayo. Iyo waxaan salaamaya waalidadayda oo ugu horeeyaan aabahay Cawaale Muuse, hooyaday Madiine Ismaaciil, walaalahay oo curadayada oo Fatxiya oo Roodana ku magaca dheer, walaashay oo Jalmarka joogto oo Nimco Cawaale la yidhaaho, Xaawo Cawaale, asxaabtay anoo kala qaadqaadayn dhammaan inta dalka joogto iyo inta dibadda joogtaba, si aad anoo salaamaya inta dibadda joogto, Wasiire Yaasiin, Mune Yaasiin iyo Ubax Yaasiin.
Waa tahay. Haye. Waa tahay macaantaydii. Haye.
Anoo salaamaya asxaabtaana. Anoo salaamaya inta Jabuuti joogto iyo inta kaleba. Anoo Faadumo Saalax salaamayo iyo ciyaalkeyga, ilmaheyga yar.
Waa tahay, anigana salaaniga gaarsii.
Haa, anoo salaamayo Faadumo iyo wiilkeyga yar.
Waa tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa, maxay ahayd, asxaabteyda kale.
Waa tahay.
Waxaana salaamayaa.
Waa tahay.
Haa, waxaan salaamayaa walaal asxaabta inta i garanaysa iyo inta muuqayga iyo magacayga garanaysa salaamaya. Carooska aan kuu sheegayna hees qaaliyana usoo dir. Iyakana waxaan leeyahay kuwii isku waaro Allaha ka dhigo. Kuwii nimcad iyo bashbash iyo barwaaqo ka dhigana Allaha ka dhigo.
Aamiin. Macantaydii.
Kuwii reer wala dhaqana Allaha ka dhigaan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Inama ku dhiibayaa walaalo.
Alileh. Waa tahay, soo dhawow.
Mad maqasha?
Waan ku maqlaa macaantaydii, soo ii soo tabihay. Halo, halo.
Alo.
Soo dhawow walaashay.
Mako.
Waan ku maqlaa walaashay, soo dhawow.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday macaan. Haye, yaad salaamaysaa?
Ay, waxaan Salaamayaa walaalkayo Xuseen. Ani Qadar Cilmi baa la dhahaa.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya walaalkay Xuseen Cilmi oo ku curtay maxaa wiil.
Aad haye.
Inantana waxaa la Xaawa.
Waa tahay walaashay.
Maashide. Aab hooyada waan salaamaya, Lula Sugan la idhaahdo, abarartay, walaashay Fatxiye Cilmi, walaalkay Maxamed Cilmi, walaashay Xamido Cilmi, dhammaan waa wala salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay walaashay.
Iyo dumaashiday Faadumo Saalax.
Waa tahay, aad baa
iyo ilmaheygii yaraa, wiilkeygii iyo salaamaya.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Faadumo Saalax iyadana si gaar ah ayaan u salaamaya saaxiib, haddii aad maqlayso, adiga iyo wiilkaaga iyo siigaaga Mahdi, dhammaantiinba iyo eheladaadoo dhanba salan ayaan halkan idinka soo diraya. Waa tahay daawadayaasha sharafta mudane ee igu xidhanay, xaggii dhambaalada haddii aan u leexdo uun, waa lamaanaha Maxamuud Cumar Mahdi iyo Sacaade Cabdi Waalidi. Lamaanahaasi anaguna waxaan ka leenahay kulley qoyskii waara noqda, qoyskii guuleysta noqda. Xagga daawadayaasha kale ee telefoonka iyaguna ku xidhan ayaaba iideynin in markaasi aan xaggii dhambaalada u leexdo. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhow, magacaaga walaashay, waad ku jirtaa barnaamijka.
Hadlayaa xaafadda lixaad. Magacayga waa Munaa.
Waa tahay Munaay.
Waxaan ka salaamayaa labadeeda waalid oo igu qaaliya.
Waa tahay.
Iyo faamilkeyga meel kastay ku nool yihiin dunida.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, haddii aan u leexdo uun, inkastoo waqtigu uu isgurayo, fanaankii ha soo qabto Liibaan Jentalondo iyo codkiisii baxsan ah. Haye.
Filsan filsan aragtidaada marna kama fogaado. Filsan filsan aragtidaada marna kama fogaado. Fikirigu abuurtee. Filsan filsan aragtidaada marna kama fogaado. Filsan filsan aragtidaada marna kama fogaado. Fikirigu abuurtee. Kulleer ubax la moodiye farxadina ku kulanaan filayaa macaane. Kulleer ubax la moodiye farxadina ku kulanaan Macaane. Inayahay fagaaraha fadlayaa ku geeyo, macaanay fagaaraha fadlayaa ku geeyo, fiidkiyo habeenkii farxad kuugu sacab tuma, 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 farxad kuugu sacab tuma. Inayahay fagaaraha fadlayaa ku geeyo, macaanay fagaaraha fadlayaa ku geeyo, fiidkiyo habeenkii farxad kuugu sacab tuma, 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 farxad kuugu sacab tuma. Fiilo, fiilo, ii jacaylka igu sii fidayso, fiilo, fiilo, ii jacaylka igu sii fidayso, wadnahay fatahay. Fiilo, fiilo, ii jacaylka igu sii fidayso, fiilo, fiilo, ii jacaylka igu sii fidayso, wadnahay fatahay.
Waa tahay, intaasuna haddii aan kaga imido codkii baxsanaa ee Liibaan. Waa tahay daawadayaal, xaggii dhambaalada uun haddii aan ku laamo, Sucaad Ismaaciil Axmed gabadhaasi waxay tiri: xagga iyo qurbaha ayaan joogaa Makoy. Waxaad salaan iga gaadhsiisaa bay leedahay waalidadeyda oo jooga Jabuuti iyo walaalahay iyo dhammaan eheladeyda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda iyo cid walba oo garanaysa Sucaad Ismaaciil Axmed. Salaan ayay markaasi qurbaha barnaamijka xulka toddobaadkii salaamaha idiin soo marinaysa. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, idaacaddii ma?
Idaacaddii weeyaan, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan magacayga waxaa la Cali Iskaaley. Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Waxaan salaamayaa aabahay Cali Iskaale la hooyaday Siciide Maxamed Cabdalla la idhaahdo.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa oo kale wixii Jabuuti joogo o dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamaya idaacadda Jabuuti oo dhan, idaacaddeedan salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay.
Adigana waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaashay, aad baa umahadsan tahay barnaamijka ka qaybgalkiisa. Ilyaas Nuur Cali wiilkaasi waxa uu leeyahay hambalyo tahniyad dhalasho uu gaadhsiinaya saaxiibka biri Nuur Axmed Idris. Waxa uu ku curtay weriyey Maxamed Yare. Maxamed Nuux Axmed Idris ayaa markaasi lagu magacaaba wiilkaasi yar. Maxamed Yarow, soo barbaar ayaa lahay, noqonkii diintiisa iyo dalkiisiyo dadkiisaba anfacay. Waa tahay, inkastoo waqtigu daawadayaal uu marba marka ka dambeysa uu inagu soo suqayo, waxaan jeclahay in aan markaasi farsame yaqaaniinta aan weydiisto heeskii Aamina Afriik fanaanadii iyo codkaygii baxsaneed. La socod wanaagsan.
Daawadayaal, heeskaasi Amina Afriik ayaa barnaamijkeenii aan kusoo xidhaynaa. Daawadayaal, intaas ayuu waqtiguna inagu simay. Kolley waqti badan oo wanaagsan ayaan markaasi wada qaadanay, balse daawadihii ugu dambeeyey ee markaasi barnaamijka ku xidhnaa aan ka qabano telefoonka. Alo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo macani.
Walaal, waa barnaamijka salaamaha.
Waa sidaa weeyaan, soo dhowo.
Maanta walaashaday waa maalintii ugu horreysay barnaamijka inaan nasiib yeeshano, malaha waxaan ahay dee qofkii ugu dambeeyey.
Aad baan horta kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka.
Waan ku salaamaya walaal. Waxaan xaggan ka salaamaya walaal, waxaa la yidhaha magacayga Alla Magan Cadaawa Rukeec.
Ku celi.
Alla Magan Cadaawa Rukeec baa la yidhahdaa Walaal.
Waa tahay. Walaalkay, haye.
Waxaan salaamayaa hooyadayda qaaliga, Daaba Xaashi Nuur.
Maasha Allah.
Aabahay Cadaawa Rukeec baan salaamayaa. Waxaan iloobeyn marnaba islaantayda qaaliga Istaahil Ismaaciil baan salaamayaa.
Waa tahay.
Ubadkaygaan salaamaya, Cabdiwaasic baan salaamaya, Sucaad baan salaamayaa.
Haye.
Walaalahayga qaaligaan salaamaya, Ceelayaan salaamaya.
Maasha Allah.
Maxamed baan salaamaya, Maxamuud baan salaamaya, walaashayda qaaliga Luula oo Dir Dhaba joogta ayaan salaamaya.
Haye.
Ubadkaygaan salaamaya, odaygaygaan salaamaya. Waxaan salaamayaa dubrayaasha oo dhammaan siday u dhan yihiin, Faysal, Rooda, Fadxiya, gebi dhammaan habaryarahay. Adigana waa ku salaamaya walaal.
Aad baan kaaga mahad
Caawaan jeclaystay inaan barnaamijka salaamaha ka qayb galo, nasiib aan u yeesho.
Waa tahay, barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka wallahi anuu la socon ayaa caawa kusoo dhex dhacay nasiibkayga, bal haddana tijaabiyo, weliba maalintii igu horreysayna weyaan.
Haddii aad daawato, waxaa dhici karta in markaasi habeen walba aad nala soo hadli karayso.
Waan daawadaa, laakiinse iskuma dayin weli inaan soo hadlo, laakiinse caawa nasiib u yeeshay.
Daawo ayaan kugu boorinaynaa. Waa aad baa mahadsan tahayna, aad baa mahadsan tahay walaalkay.
Waan daawadaa mar walba. Adna waad mahadsantay walaal.
Annaguna adiga ayaan ku salaameynaa. Waa tahay daawadayaal, daawadahaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni xulka toddobaadkii salaamaha. Waqtigaasi aadka u wanaagsan een wada qaadanay. Waxaan rajeynayaa in toddobaadka dambe waqtiga iyo waqti ka wanaagsan iyo xiisaha xula oo iyo kuwan ka wanaagsan aan ku kulano. Daawadayaal, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan farsamo yaqaanada sawirada iyo codadka intaba idiin soo gaarsiinaysa ayaa aan ka leehay mahadsanid. Daawadayaal, idinka kuwa igu xidhan, kuwa igu suurageli weeday in markaasi khadka ay iisoo galaan iyo kuwa soo galay iyo kuwa i daawanaya, dhammaantiinba daawadayaal waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waa inoo salaasada dambe, habeen wacan. Salaanta islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo heeskii fanaankii Ayuub.
Xawalayda samankane xilligu baarka u fidhe, hawaaraha ilbuxsido kolkoolin iyo xurmayn saredada maxajiya. Xawalayda samankane xilligu baarka u fidhe, hawaaraha ilbuxsido kolkoolin iyo xurmayn saredada maxajiya. Cishada meher lagu xidhaa xabiibiyo hadal macaan, xaqiiqdii ugu dambayso xiliyo reer loo samro, xirxirala uma hayaan. Cishada meher lagu xidhaa xabiibiyo hadal macaan, xaqiiqdii ugu dambayso xiliyo reer loo samro, xirxirana uma hayaan. Inkastay xishood qabeen, haddana xumayo samaan, haddana raggu xaas lahay miyuu xilbahanan karaa? Maya, maya, maya. Xanaaniyo daryeel helaan? Maya, maya, maya. Xariir iyo dugsoon helaan? Inkastay xishood qabeen, haddana xumayo samaan, haddana raggu xaas lahay miyuu xilbahanan karaa? Maya.
Maya. Xanaaniyo daryeel helaan. Maya, maya, maya. Xariir iyo dugsoon helaan. Iskaygu siduu i faray xiriirka uma jari karee. Allow xasiliyo isii, allow, allow, allow xasiliyo isii, allow xasiliyo ku sii. Iskaygu siduu i faray xiriirka uma jari karee.